Ciidamada maamulka Somaliland ayaa goordhoweyd xabsiga u taxaabay fanaanka caanka ah ee Qamar Suudaani xilli uu maanta soo gaaray magaalada Berbera kadib markii uu kasoo laabtay safar uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Fanaanka ayay ciidamadu qabteen xilli uu socdaal dhulka ah kusoo galay Somaliland, kaasi oo uu kaga yimid magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana sidaas xaqiijiyay dad goobjooga u ahaa markii uu dhacayay xariga ama fanaanka markii la qabanayay. Inta badan fanaaniinta ama dadka magaca leh ayaa runtii dhibaato kala kulma maamulka Somaliland xilliga ay usoo safraan. Qofka jooga magaalada Hargeyso markii uu yimaado magaalada Muqdisho, markii uu noqonayo Somaliland ama Hargeyso, waxaa qasab ku ah inuu dhowr haweene ama bilal ku qaato jeelka, isagoo aana garanaynin waxa loo xiray iyo waxa uu galabsaday intaba. Dhowaan ayay ahayd wiil caanka ah aalada TikTok oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho xilli uu socdaal ku marayay gobolada Soomaaliya ayuu wuxuu booqday magaalada Hargeysa, laakiin isbedel ayaa dhacay kadib markii xarig loo geystay, isagoo lagu sheegay shaah calanka Soomaaliya lagu soo suubiyey in xabsiga uu ugu mutaystay muddo 40 cisho ah. Dhowaan ayay ahayd markii la soo daayay isagoo markii loo qabtay 48 saac inuu kaga baxo Somaliland, taasi oo dadka inta badan ka yaabisay, iyadoo aan la garanaynin ujeedooyinka xarigaani iska sii soconaya ay ku leeyihiin dadka Soomaalida. Qamar ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho oo bandhigyo dhowr ah uu ku qabtay, isaga oo ugu soo gudbay dhanka Puntland si uu dhulka ugu sii gudbo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Safarka Qamar ee dhinaca dhulka ee ugu yimid Garoobe ayaa lagu sheegay in uu ka lahaa xeelad badbaado, isaga oo ka ordaya in la xiro, laakiin taasi ma u suurtagelin inuu ka badbaado xabsiga ee loo taxaabay maalintii shalay ahayd. Somaliland ayaa inta badan xabsiga u taxaabta shakhsiyaadka caanka ee u safra magaalada Muqdisho islamarkaana dib ugu soo laabta Hargeysa, iyaga oo badanaa ciidamada madaarka Hargeysa ay xabsiga dhigaan shakhsiyaadka, taasi oo uu ka dhaga adeegay ama ka gows adeegay Qamar Suudaani oo u safray Muqdisho in muddana ku sugnaa. Si kastaba, ma jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee Somaliland ee ku aadan xariga fanaanka iyo sababta ka dambeysa xarigiisa, inkastoo lala xiriirinayo safarka uu ku tagay magaalada Muqdisho. Inta badan shakhsiyaadka ayaa la kulma xarig iyo handadaad markii ay usoo safraan Muqdisho, taasi oo ay ka marnayn dadka magaalada Muqdisho ku sugan intooda caanka ah. Markii ay u safraan magaalada Hargeysa waxa ay la kulmaan xarig iyo waxyaabo intaasi kasii badan. Muddooyinkii ugu dambeeyey arrintaasi aad ay usoo badatay. Si kastaba ha ahaato, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa aad waxay usoo badanayaan xarigga ay u geysanayaan dadka caanka ah ee u dhashay Hargeysa iyo Muqdisho intaba. Haddii aad u dhalatay magaalada Muqdisho ama aad ka soo jeedo, haddii aad u safarto dhul ka mid ah dhulalka waaweyn ee Soomaalida, waxaad mutaysan doontaa xarig iyadoon la garanaynin ujeedka iyo sababta ay ka leeyihiin maamulka Somaliland. Haddii aad tahay qof ku nool ama degan magaalada Hargeysa ee caan ah, haddii aad usoo safarto magaalada Muqdisho, hubaal waxa ah noqoshadaada inaad tahay xarig, taasi oo ilaa hadda la garanaynin ujeedada dhabta ah ay ka leeyihiin maamulka ku shaqeeya magaalada Hargeysa. In badan ayaa su'aal badan dadka iska weydiiyaan waxyaabaha ka quseeyo in qofkii Muqdisho yimaado ee ku noqda Hargeysa la xiro, iyadoo aan ognahay inta badan dadka kasoo jeeda Somaliland markay imaadaan magaalada Muqdisho si sharaf iyo qurux badan loogu soo dhoweeyo, waxa ay doonaana magaalada loogu qabto. Arrintaani ayaa noqotay arrin soo noqnoqotay iyadoo la garanaynin halka ay ku dambayso. Janalka nagala socotaan waa Ibraahim Carab Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka inoo saar, noona sii share garey si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay, waxaa inoo tahay dhiirigelin. Fadlan like-ga inoo saar.